Hanad Wala ayaa markii ugu horreysay loogu yeeray xulka qaranka Soomaaliya, inkastoo warkan laga soo xiganayo Tobar Muraad, kaasoo xulka u qaabilsan aruurinta ciyaartoyda matalaysa sanadkan. Dhowr mar ayaa la isku dayay in lagu daro Hanad xulka, balse sanadkan ayuu nasiib u yeeshay inuu ka mid noqdo xidigaha Ocean Stars kulanka ay ka hortagi doonaan xulka Eswatini ee sareebka koobka African Cup of Nations. Haddaba waa kuma Hanad Wala? Ma ogtahay inuu kusoo koray qaxootiga Kakuma ee dalka Kenya? Qaabkee ayuu ku tagay Mareykanka? Ma ogtahay inuu haysto dhalashada dalka Kenya? Intaas ayaa muuqaalkeena maanta ku eegi doonaa. Walaal, nagu dhiirigeli inaad like inoo saarto muuqaalkan si ay dhiirigelin ugu noqoto ciyaaryahan Hanad. Sidoo kale la wadaaga asxaabtaada oo share garay. Mahadsanidin. Magaciisoo buuxa waa Hanad Wala Bawana, kaasoo ku dhashay magaalada Mombasa ee dhacda dalka Kenya. Wuxuu dhashay sanadii 1999-kii bishii Juun 25-keedii. Sanadkiisu waa 22 sano jir. Hanad Wala ayaa kusoo koray qaxootiga Kakuma ee waqooyiga galbeedka Kenya. Hanad Wala ayaa qoyskiisa waxay ka amabaxeen dalka Kenya sanadii 2010-kii, iyagoo u guuray dalka Mareykanka, gaar ahaan magaalada Atlanta, balse waqti yar ay ku noolaayeen magaalada Atlanta waxay u guureen magaalada Seattle ee dalka Mareykanka kadib markii magangelyo ay ka heleen dalkaasi. Sida iminka Wikipedia ugu qoran, waa laacib u dhashay dalka Kenya, maadaama halkaas uu ku dhashay kuna soo barbaaray, wuxuuna haystaa dhalashada dalka Mareykanka laacibkani. Hanad Wala hadda wuxuu ka mid yahay kooxda Nashville ee ka dhisan dalka Mareykanka, taasoo ciyaarta horyaalka Major League Soccer, isagoo u sita lambarka 70aad. Heerka kooxeed uu soo maray laacibkani intii u dhexeysay sanadii 2015-kii ilaa 2020 wuxuu ka tirsanaa kooxda Seattle Sounders, taasoo ka ciyaarta MLS Next Pro, waana junior. Hanad Wala ayaa lix kulan u saftay kooxdan, isagoo hal gool oo qura u dhaliyey. Hanad Wala ayaa nasiib u yeeshay inuu ka mid noqdo kooxda waaweyn ee Seattle Sounders FC, isagoo u saftay 32 kulan keliya, wuxuu dhaliyay afar gool. 2020-kii ayuu ku biiray kooxda ka dheesha horyaalka Major Soccer League ee dalka Mareykanka, taa oo lagu magacaabo Nashville, isagoo kooxdan u saftay afar kulan, wax gool ah uma dhalin. Guud ahaan kooxuhu soo maray kubadda cagta wuxuu u saftay 55 kulan, isagoo keliya dhaliyay shan gool. 2019-kii ayuu koob la qaaday kooxda Seattle Sounders FC, waxaana koobkaas lagu magacaabo MLS Cup. Sida ay dadka qaar qabaan, waa mid wax badan kusoo kordhin karaa xulka qaranka Soomaaliya, maadaama uu haysto khibrad aada u weyn, taas oo ka samata bixi kara guuldarooyinka mar walba xulkeena uu qaabilo. Macalinkii hore kooxda Elman Muraad ayaa aada ugu shaqeeyey inuu Hanad Wala markii ugu horreysay uu matalo xulka qaranka Soomaaliya, maadaama uu ciyaaryahankan ku jiro bandhig aada u fiican, taasoo xulkana u baahan in uu lagu soo daro ciyaaryahan noocan oo kale ah. Waad ku mahadsantahay si aa u daawateen muuqaalkeena kooban.